Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo keena in gabadha caqligeeda la xado, guriguna uu ku dumo. Toddobadan waxyaabood waxaa dhici karta in aad markaad dhegaysatid tiraahdid hadal walbaba waa sax sida loo oranayo, laakiinse ujeeddada dahsoon ee ka dambaysa waxay salka ku haysaa in guriga aasaaskiisa la burburiyo. Midda koobaad waxay tahay inay gabari kuu timaado adoo guri leh oo dhaqan oo gurigaaga ku iimaan qaba, kadibna ay ku tirahdo madaxaa marmarka qaarkood lasoo furfurtaa. Ujeeddadan inta badan hadalkan uu leeyahay marka la fiiriyo, gabadhu inay marmarka qaarkood baxdo, magaalada aado, soo cilaamato, maxaan idhaahdaa, ay cidiyaha soo samaysato, maaragtay, saaluunka tagto, timaha soo hagaagsato, looma diidana. Laakiin inta badan salka waxay ku haysaa markaad issoo qurxisid aynu israacno, waqti isla qaadano, casho wada aadno iyo wixii lamid ah. Tan marka u fiirso, ninkii 6 beri ama 5 beri soo shaqaynayay isagoo daalan guriga markuu yimaado, labadii beri oo fasax ahaana carruurta qoorta loo suro, iyadiina laga yaaba inay xaflad iyo saaxiibadeed iyo inay aado, gurigaasu ma dhisnaanaya bay kula tahay? Ma dhisnaanayo, waa la iska hor imaanaya. Oo waxaa dhacaysa ninkii inuusan xaaskiisa arkaynin, in yar uun buu arkaa. Shanta beri isagaa shaqo ku maqan, labada berina iyadaa magaalada ku maqan. Inta la is arkaya way yartahay. Markaa labadii qof tartiib tartiib baa qalbigooda u kala guuraya oo isma arkeen, waayo waqti ay isla qaataan oo munaasibihi ma jiro. Waa maruu isagu maqan yahay iyo maruu iyadu maqan tahay. Gurigaasu markaa jihadu u socdaa maxay tahay? Inuu dumo. Yaa sabab u ah? Hadal ay gabari tiri. Haddaba hadalkan markay gabari ku tiraado si fiican uga fiirso oo gurigaagu yuusan kaaga dumin. Midda labaad waxay tahay in tusaale ahaan gabadha way shaqaysaa, baabuurna ma lahan, laakiin meesha ay ka shaqaysa waxaa laga yaabaa inay bas sii raacdo, ama waxaaba dhici kartaba inaysan sii raacin. Tani dhibkeedu meeshuu yaallaa waxay tahay waa markuu nin gabadha sii qaadayo haddana shaqada ka soo qaadayo. Waana fitno weyn oo maanta dad badani aysan ku baraarugsanayn. Iska horimaatinku wuxuu ka imaanayaa marka ninkeedu uu ogaado inuu nin sii qaado soona qaado, meeshanna nin damiirkiisu uu aqbalayo, waayo gabar aqbalaysa ma jirto ninkeedu inuu maalin kasta inuu gabar kale gurigeeda kusii maro oo kasii qaado, ma ogolaanayso. Maanta adigii dhegaysanaya, Xaliimo adiga kula mid in lasii qaado ma ogolaan lahayd? Maadan ogolaateen. Iyadu waxaysan aqbali lahayn bay ninkeeda waxay uga dhigaysaa inuusan dhib jirin. Halkaasaa iska horimaatin ka imaanaya. Ninkani horta muxuu kuu soo qaadaa? Ragga qaarkood edab darro intay ka qabaan, waxaa laga yaabaa shaqada markay ka soo baxayaan oo dad ay soo baxayaan inay dad dhowra soo qaadaan. Halkan gabar buu kas ugu reebanayaa baabuurka dhexdiisa. Marka muxuu samayn? Gabdhaha kaloo dhan iyo dadka kaloo dhan buu soo dhigdhigayaa, iyadu gaariga kula soo haraya, waa la sheekaysanaya, waa isku keliyoobayaan. Fitno ka weyn oo meesha macquul waxaa ah fitno kasta inay ka dhacdo. Qofka is oranaya aamin baa ka tahay, ama ninka oranaya, waa laga yaabaa in ragga qaarkood dhegeysanayaan yidhahdaan gabadha maxaa ka macna haddii wiil walaalkeedii uu soo qaaday, laakiin raggu walaal ma galaan. Fitno ka weynna ma jirto oo naftaada ama dayacaad ka weyne diineeda adigu naf ahaantaada aad ku sugan tahay ma jirto markaad u ogolaatid xaaskaaga inuu nin sii qaado soo qaado ajnabi ka ah. Taas waa dayacaad adiga ku haysata. Haddaad taa aaminsan tahayna ku soco ilaa maalinta aad ka gaaraysid salkeeda. Marka haddii gabaray uu ninku sii qaado oo ku soo qaado, waxaad ogaataa inay sabab u noqon karto gurigaagu inuu kaa dumo. Shaydaan baa laba qof kasta oo rag iyo dumaroo meel ku maaragtay keliyooba saddexeeya, khasab wuxuunbaa dhacaya. Xaalado badanoo waxaa jira guryo ay ku dumeen, labana arkay in gabdha qaarkood ay xadgudbaan oo waxyaabo qaarkood aan lagaba filaynin horay inay ka dhacaan, waxa keenana ay tahay ninkaa ay la keliyowday. Midda saddexaad waxay tahay inay gabari ku tiraahdo ninkaaga ilaasho, yuusan mid kale kula shukaansane. Tani waswaaska iyo dabka ay shidaa waxay tahay inay gabadhu ninkeeda ku salladnaato maanta dhan markuu jiifo telefoonkiisay baari, Caasho, Siciido, Xaliimo, wixii soo wacay maantana telefoonkay baaraysaa, mar Facebooka fiiri, mar Snapchatka fiiri. Waswaas aysan horay u qabin baa lagu dhalinayaa. Inta badanna waxaa dhacda oo sheekadan la socota ama hadalkan la socota, heblaaye ninkeedii sidaasuu sameeyey, heblaaye ninkeedii sidaasuu yeelay, aniga ninkaygibaa sidaa igu sameeyey, ninkaygiibaa waxaan ku qabtay tan. Tanaa marka adiga naftaada tashwiish kugu furaysa iyo waswaas. Ninkaagiibaad markaa waxaad ka soo qaadaysaa sidii inuu ragga kaloo dhan la mid yahay, adigiina tani ku burburinaysaa. Waayo gabadha tan hadalka sababtay u leedahay ma taqaanid. Waayo gabdho fara badan oo xaasidiina jira oo gurigaaga degan iyo barwaaqada a ku jirtay aan kuu quuri karin. Dumarku marna waa wada saftaan, marna xaasid bay isku yihiin. Adigu marka markay gabadh ku tiraado ninkaaga ilaasho, uma malaynayo inaad ninkaaga iska sii daysidoo dee wuxuu doono iska qasta haddaba, laakiin hadalkani inta badan wuxuu keenaa inaad ninkaaga dabagal fara badan ku samaysid oo markaa meelaan waxba oolinba aad isku daydina wax ka soo saartid.
Kabacdina ay keento qofkii intuu kugu jaha wareero inuu ku yirahdo, "Walaalay, noloshu way ballaaran tahay, aan isdayno." Haddaba gurigaaga yaan hadalkaa lagaaga dumin. Midda afaraad waxay tahay in ay gabari kugu tiraahdo, "Ninkaaga yaysan waxba meel u dhigmin." Naf ahaanteyda waxaan arkay gabar tiri, "Ninkayga xiniyaha ku dheganahay." Waxaa idhi, "Maxaad samaysaa?" Waxay tiri, "Shilinba meel uma dhigmo." U fiirso, iyadaa nafteeda isburburinaysa. Reerkaa waxuma dhigmayaan, ninku hadaf kasta oo uu dejiye kama salgaari karo. Waan ogahay rag badani inay qaladaad sameeyaan oo markay lacag urursadaan ay gabar kale gabadha ka raadsadaan oo nolosha iyada ka qasaan. Taas lama diidana, laakiin haddana in ninkaaga ay wax meel u dhigmi waayaan, caruurtaada meel wax u dhigmi waayaan, waa waxa keena dadku inay nolol ciriiriya ku noolaadaan. Waxba meel ma dhigmayaan. Mar allaaliya markii ay lacagi timaadaba, waxaa dhacaysa in la yidhahdo, "Haye, daahyada bedel, oo kuraasta bedel, oo sariirta bedel, oo fadhigan bedel, oo inta bedel." Ninkiiba wuxuu arkayaa marka sanadkii markuu dhammaado 60,000, 70,000 oo dollar buu shaqeeyey, laakiin accountigiisii waa faaruq. Markuu bank statementiga dib u raacoo fiiriyo, wuxuu arkayaa lacagtu meeshay ku baxday iyo siday u baxday iyo qaabkay u baxdo. Tan marka maxay keentaa? In gabadhii uu markaa dib ugu soo noqdo oo uu yidhahdo, "Heblayo, dee waxaanoo kharasha waa inaan wax meel dhigno, waa inaan si wax u dhaanno." Oo marka ay tirado, "Dumarka kale maxaan ka duwanahay?" Khilaaf bay marka tani keentaa. Khilaafku xaggee ka imaanaya? Hadalka qofkaasi uu yiri iyo adigii oo markaa ku sii adkaynaya ninkii oo leh, "Yuusan shilin meel u dhigmin, hadduu meel u dhigmo wuu ila guursanaya." Laakiin waxaan idiin sheegayaa, in badan baa waxaa dhacda in rag badan saaxiniyaha loo qabto oo lacagta loo diido, shilinba inuu shilin u gaari waayo, laakiin marka dambe intuu sii daayo yirahdo, "Walaalay, firi, nolosha intaan haynagu kala ekaato." Oo markaa goor dambe aad ka shallaydid oo ninkii intuu wax qabsado, wax noqdo, meel ka soo baxo, aad tiraahdid, "Talow, maxaan maalintii qaladkaa, maxaan waxaa u sameeyey?" Haddaba ka fiirso markuu qof kugu yiraahdo, "Ninkaaga yaysan waxba meel u dhigmin." Taasu micnaheedu waa adigiyaan wax meel kuu dhigmin. Hadduu ninkani maanta dhinto, isaguna reerka uu ahaa ninkii usoo shaqaynayay, bal ka waran, wax 2 bilood ama 3 bilood xataa aad ku gaartaan ma haysataan. Tani waxay keenaysaa marka in carruurtaadii qaaraan loo ururiyo, meel walba lagu istaago, meel walba lagu tuugsado. Haddaba u ogolow ninkaagu inuu wax meel dhigto. Wixii Ilaahay calaf iyo qadar ku jira way iska imaanayaan. Midda shanaad waxay tahay in ay gabari kugu tiraahdo, intay kuu timaado ay kugu tiraahdo, "Facaa meel bay iska soo saareene, maxaa adiga meeshan ku fariisiiyey? Ninkan uun baadba guri ugu xiran tahay iyo carruurtiisu addoon u tahay." Tan waxay kugu dhalinaysaa markaa inaad dhexda xere istiraahdid oo tirahdo, "Waxaan rabaa inaan shaqaysto, oo waxaan rabaa inaan wax qabsado, oo waxaan rabaa inaan baabuur gato, oo waxaan rabaa inaan sidan yeelo." Tani inta badan waxay keentaa gabadhu inay pressure ninka marka saarto oo ay tiraahdo, "Inaan shaqaystaan rabaa," isagoo reerkiisii ku filan, wax walba bixinaya, lacagteeda siinaya, maaragtay, dharkeedii iyo marashadeedii iyo wax kastay u baahan tahay ay ka helayso, inay markaa tirahdo, "Lacagan anigu soo shaqaystay baan rabaayo, nin waxaan ka tuugayo ama ka baryayo ma rabo inaan qaato, ama inaan nin wax ka qaato ma rabo." Waxaa dhacda marka in meesha tan reerku uu isu dheelitirnaan waayo oo gabadhii shaqay aadaysa, ninkii xoolo ku filan buu gurigii imaanaya, waa isku filan yihiin, wuu awoodaa inuu reerkaa biilo oo wax walbaba reerkaa mas-uuliyaddiisa ninkani waa qaadi karaa. Waxaa dhacaysa marka in labadooda pressureka saaran uu markaa ninkii yidhaahdo, "Hadday gabadhii shaqaynayso, adna aad shaqaynaysid, meesha caruuri ma joogto, caruurtii waa baaba'aysa, daycare baa lagu tuuri, waa laga soo qaadi, islaan waayeela loo geyn, waa laga keeni, caruur meeshaasi ma taallo." Markaa inuu markaa isaga naftiisa u istuso, haddii gabar kale aad guursan lahayd, nolosha malaha saan amay kuu dhaami lahayd. Waynaba dhacdaa in gurigaasu markaa uu sidaa ku dumo. Hadalkaasuna xaggee kasoo bilowday? Facaa meesha ka kacayay, maxaa adiga ku fariisiiyey? Haddaba waxaad ogaataa, gabadha Soomaaliyeed, haddii maanta awlaadi kuu joogto, ninkaa kuu shaqaynayo, kugu filan yahay, fac aad gaaraysid oo kaa sarreeyaaba ma jiro, waad dhammaystiran tahay. Mar hadduu ninkaa kuu soo shaqaynayo, caruurna Ilaahay kugu irsaaqay, nicmadaa Rabbi ku siiyo ku shukri, oo qof yuusan sabab u noqonin inuu gurigaa kaa dumiyo. Midda lixaad waxay tahay in lagu yidhaahdo, "Nin lama aamino." Social mediahana maro fara badan waxaan ku arkaa dumar odhanaya, "Raggu waa eeyo." Inta badanna hadalkan qofka uu ka soo baxaya waa qof aan horta life lahayn. Waa ama mid gurigeeda soo dumisay, ama waa mid maalin walba mid jeega xiira uu habeen telefoonka ugu sheekaynayo oo aan life kalaba haysan. Habeen walba mid baa casho usii wada, wuu ka keenaa, gurigu keenaa, iyadoo xanaaqsan oo isnacsan buu guriga soo dhigaa. Qof aan life lahayn baa inta badan hadalkan ku oranaya. Waxaana laga yaabaa gurigaagii oo kuu degan, ood ninkaaga ku qanacsan tahay, oo kalsooni buuxda aad ku qabtid, oo ninkaas uusan waxbaba samaynaynin, in qalbigaaga ay degto oo markaa mala xun aad maalin walba qabtid. Nin lama aamino. Waxaad ogaataa, ninkaagu la mid maaha raggoo dhan. Ninkaagu waa nin ka soocan ragga kale, waa shaksi goonidiisa ah. Ninkaaguna raggoo dhan uma ahan qareen iyaga u dooda, ficilada iyaga ka dhacayana kama turjumayo.
Adoo marka waxaa dhacaysa shaydaanku hadalkan intuu kuu qurxiyo inaad ninkaagii adoo ku sallidano intaa baaraysid in lagu arko oo ninkaagii baarayo oo nin lama aamino, la isuma dhiibo. Ha waxaan o dhan marka la isu keenana, dadka hadalladan ku odhanaya waa dad baaba oon nolol haysanin. Haddaba hadallada lagu odhanayo waxaad u fiirsataa: aniga miyay iga imaanayaan oo aniga dareenkayga wax ku salaysanba, mise qof baa hadalkan igu beeray oo igu shubay? Midda toddobaad waxay tahay in ay gabari ku tiraahdo: "Ninkaygu sidan buu ii sameeyaa, ninkaygu sariirta sidan buu ku yahay, ninkaygu waxaanu guriga iga qabtaa, ninkaygu waa baariyo, nin lamidii ma jiro, ninkaygu waa romantic, weekendiga marka la gaaro cashuu ii wadaa." Waxan oo dhan muhiim ma leh inuu qof ka sheekeeyo hadduu xaqiiqo ku sugan yahay ay tahay. Badina 99.9% waa beenteed gabadhaasu markay hadalkaa ku leedahay. Ilaah yaa gurigeeda u fiirsada waxa ay dhibaato iyo jug qarsanayso. Ujeedkay marka leedahay muxuu yahay? Adigu gurigaagan kuu degan eed ku qanacsan tahay ee kuu fiican bay kuu quuri laadahay. Tanaa waxay keenaysaa marka in iyadii ninkeediiba uu kula qurux badnaado, ilaa marka dambe aad quursatid ninkan adiga guriga kuu joogay Ilaahay uu kuugu nicmeeye, ku siiye, ragga kaaga soo dhex soocay, oo markaa aad u aragtid ninkaagu inuusan romantic ahayn, ninkaagu inuusan baari ku ahayn, ninkaagu inuusan sariirta ku fiicnayn, ilaa ninkaagii akhas lagaaga dhigo. Tani waxay keentaa marka in gabadhii nafahaanteeda maskax ahaan in ay marka ninkii ay si u nacdo, ay dareento inuu xaasid yahay, nacab yahay. Mana ahan. Waxaa dhici karta inuu caadi qofkaasuu yahay, shaquu aadaa, uu ka soo baxaa, guriguu yimaadaa. Hadday ugu badato waxa laga yaba inuusan sheeko badan iyo hadal badan inuusan la gelgelin, oo markii uu guriga joogo uu sariirta iska joogayo wax lamida, ama telefishin iska daawanayo wixii lamida. Gurigii caadiga ahaa baa wuxuu isu rogayaa marka goob dagaal. Marka dambe hadalkan laga yaabay 6 bilood ka hor in lagugu yiri, laga yaabay in 7 bilood ka hor lagugu yiri. Intaana waxaa laga yaabaa hadalkan inuu yahay hadal dhexdaada ka karkaraya oo aad wadid, ilaa marka dambe gabadha tani ay kaa dhaadhacsiiso ninkaagaba ragga dunida jooga inay ka fiican yihiin. Tani waxay keentaa markaa in ninkaagii aad xataa hawshii sariirta ku qanci weydid, inaad ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanci weydid, in ninkaagu wuxuu kuu yahay aad ku qanci weydid. Inta badanna markuu gurigaagu kaa dumo ayaad waxaad ogaataa inaysan iyaduba nolol haysan. Haddaba si gurigaaguusan kaaga dumin, u fiirso hadallada dadku ay kugu oranayaan. Hadduu gurigaagu dumayo, tala adigu aad leedahay ku dumo, laakiin qof kale taladii caqli xumay kuu tahay, iyo qof inuu intuu hadal kuu sheegay aad celcelisidoo maskax ahaan ku fakfakartidoo qofkii oo kaa maqan oo kuu fiican oo baari ku ah oo waxba xumaana kugu samaynayn, inaad markaa ninkii uu kulaba fool xumaado oo qof qallafsan uu kuu noqdo. Inta badanna waa siyaabaha dadku ay dadka isugu diraan ama isaga hor keenaan. Haddaad aragtid qof faanaya oo wax sheeganaya oo sidan baa ninkaygu ii yeela oo gurigan buu ii gaday oo sidan, haddaad aragtid, 99% hadalkaasoo dhab ma aha. Si fiican uga fiirso. Guriga aad haysatid iyo nicmada aad ku jirtidna yaan laguu kharaarin. Qodobka aan ku darayaa meeshan waxay tahay, ninkaagu markuu guriga joogo ama uu guriga imaanayo, dumar kale yaysan guriga kula joogin. Dumarku cadow bay ku yihiin. Si fiican hadalkan ugu fiirsada. Raggu waa ku indhagaraadle. Markuu guriga yimaado oo gabar is soo qurxisay oo labisan oo carfaysa oo guriga kula fadhida uu arko oo salaamo oo barto, waxaad ogaataa in gabadhaas ay dhici karto in caqli ahaantiisa uu iska dhaadhacsiiye xaaskaaga malaha tan baaba ka qurux badan. Haddaba gurigaaga marka ninkaaga uu joogo, ka ilaali inay dumar kala yimaadaan. Taasaana badbaadadu ku jirtaa qoyska. Dhammaantiin intaynu dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.